Kadib 3 bilood oo waddanka Shiinuhu la daalaadhacayay la dagaalanka caabuqa coronaviruska, waxaa waddanka Shiinaha lagaga dhawaaqay baroordiiq qaran oo loo samaynayo dhammaanba dadkii Shiinaha ahaa ee uu dilay cudurka coronaviruska. 3 daqiiqo oo aamusnaana ayaa loo sameeyey, iyadoo calankii qaranka Shiinahana hoos loo dhigay. Madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa sheegay in baroordiiqdan qaran loo sameeyey dadkii u dhintay cudurka coronaviruska, oo ay ugu horreeyaan dhakhaatiirtii geesiyada ahaa ee naftooda ku waayey iyagoo caawinaya islamarkaana badbaadinaya dadkooda. Madaxweynaha Shiinaha ayaa sheegay inay baroordiiqdani tahay mid qaran, dadka Shiinuhuna ay dhammaan taariikhda ku galeen iskaashigii iyo dadaalkii wadajirka ahaa ee ay muujiyeen xilligan. Cudurka coronaviruska ayaa markii ugu horreysay ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, iyadoo uu cudurkan dilay in ka badan 3000 oo qof oo Shiinaysa. Baroordiiqdan ayaa sidoo kale loogu tacsiyeeyey dhammaanba kuwii waayey waalidiintooda, carruurtooda iyo guud ahaanba eheladooda.